Kulan dood wadaag ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay degmada Baraawe. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, warkacaya guddoomiyaha degmada Baraawe Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Aadan Cali Samow iyo qeybaha bulshada, iyagoo su'aalo weydiinaya mas'uuliyiinta wasaaradda ugu horeeyo agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Aadan Cali Samow iyo baxda caafimaadka degmada Baraawe.
Su'aasheeda hal su'aalaan weydiinaya keliya, waxaana weydiinaya agaasimaha Baraawe. Horta hooshii way socotaa, cusbitaalada iyo MCH-yada maasha Allah shaqadoodii aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Keliya dadka degan Baraawe 80% waa dad daciif ama dad masaakiin ah. Maanta waxaan rabaa inaan ogaado X-ray ama raajiga oo ay shaqaynayso sababta loo joojiyey maxay tahay, inaan ogaano ayaan doonaynaa, maadaama X-raygana ay muhiim tahay oo ay shaqaynayso oo macno daro ah la joojiyey, wasaaradduna oo loo baahan yahay inay tixgeliso baahida dadweynaha. Arrintaas maxaa eliyey X-raygaas inay shaqay waayo? Intaas ayaa jawaabtiisan ka rabaa maanaa agaasima inay igu jawaabto.
Isbitaalka guud ee degmada Baraawe waxaa la keenaa daawooyin oo tiro badan mise faro badana la keenaa. Daawooyinkaas haddana waxaa sii arkaysaa oo hadda oo yaala, sidaan u malaynahay oo maalin dhow aan ku ogaa, 3 bilood oo ka dhiman tahay dhicitaankeeda. Magaaladana waxaa ku yaala isbitaallo badan ama MCHyo oo markaas wasaaradda hoos timaado. Waay oo lagu geen waayo dadkaas intays daawooyinkaas meesha ku bololahayn, meesha ku dhaci lahayn, ayaga maxaa loogu geen waayo oo ayagana kaalintooda loogu siin waayo?
Wasaaradda maxaa ka qorshaysan? Kolay aniga waxa waaye xog ogaal badanaa ahay. Maxaa ka qorshaysan shaqaalaha caafimaadka oo degmada ku sugan weliba iyo hay'adaha loo shaqeeyo khaladaadka ka wada dhaco? Maxaa u qorshaysan wasaaradda?
Tayada daawada ay leedahay, daawada lagu daaweeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada, haddana in daawadii hoolihii iyo daawadii bulshadii la isku dhex gado, intay ay leedahay?
Gadoomiye kaamleeyaan ahay, barakacyaalaan mas'uul ka ahay. Maxaa loo keeni laayahay MCH oo haweenka iyo carruurta iyo qaabilo goobaha kaamka?
Ugu dambeyn, agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Ibraahim Aadan Cali Samow iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaani ayaa dhammaan su'aalahaas bulshada weydiiyeen ka jawaabeen, iyagoo ugu dambeyn soo xiray doodan.
Sababta loo joojiyeyna waxay ahayd, waxay dhahaan dadka ajaanibta, waxay dhahaan wax la yidhaahdo "do no harm". Adoo raba inaad sameeyo adeeg caafimaad, ka waran haddaa geysatid dhibaato? Dhibkeeda ay leedahay. Marka X-rayda waxay ku jirtay hal qol oo ugu yaraan 4 mitir xitaa ka yar. Saa ognahay, X-raydu waxay soo daysaa shucaac ay soo daysaa oo laga yaabo qofka isticmaalayo ama qofka dadka saarayo inay dhibaato badan ay u geysto, uu ka mid yahay kansarka. Marka si aysan dhib u geysanin qofkii oo loo shaqaynayo iyo qofkii shaqaynaya labadoodaba dhibaato ay u geysanin, waxaa la isku raacay in X-rayda loo dhiso meeshii loogu talagalay, kadibna la isticmaalo.
Daawada expire-ka shalay qiimeynta aan soo sameynay waxaa kow ka ahayd daawada taasha xarumaha, ha noqoto tan oo markaas farmasiga taasha ama tan oo store-ka ku jirta. Daawooyinka aan soo arnay oo dhan taariikhdooda way fiicnayd, si oo xaqiiqa u fiirinay oo manaha ii sheega kormeer rasmi ah. Marka daawo in ay dhibka lagu keenaayo oo manaha lagu soo gaarsiinayo supply-da markii la codsanayo, anagaa og oo ii sheeg waxa laga maro. Marka in daawo oo dhibkaas loo soo maray meel in la geliyo ay ku dhacdo mana loo dulqaadan karo, dulqaadkeedan ma laha. Waxaa wakiil ka ah agaasimaha hosbitalkaas iyo medical directorka oo hosbitalkaasa qaadi doona dembigeeda haddii daawo oo loo baahan yahay meesha ay ku dhacdo lasoo arko. Manaha jawaab oo aan loo dulqaadan karin ay noqon doontaa.
Marka haddaan usoo noqdo midda faydhoorka degmada magacaawday markay aragtay xaaladda guud degmada oo runtii oo mana dhibaatooyinka hadday noqon lahayd oo caafimaadka, daawooyinka dhacay, hadday noqon lahayd raashinka dhacay. Waa ognahay dhowr raashiin ama biyo ha noqdaan ama mana cunto ha noqdaan ama caano ha noqdaan aan soo qaadnay, faydhoorka soo qabteen, la gubay, markhaati ay tahay, waa recording, waa wax duwan, waa wax manaa baraha bulshada yaala. Faydhoorka waa shaqeeyeen.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, KGS TV, magaala xabeedka Baraawe.
Walbarashada waliba kumadata xuquuqaadka asaasiga uusan baahanyay qofka muwaadinka eh. Iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Koonfur Galbeed oo kumada iskuullada kayaala magaalada Baydhabo waliba hiraabtay hanka laxaayana boqolaal arday hana si walka baradayan iskuulka yooniska jaraan haraab iyo kuri iyo kushalka haayaan tumanka xaafadood ee kayaala magaalada Baydhabo. Warbixintan geeka waliba ku saabsanta isbeddelka horumarineed ee iskuulka Koonfur Galbeed sameeyahay sanadooyinkada dambeeyey. Sunulanku ogaana isbeddelka horumareed ee iskuulka ku socda, waliba ninku hadaleena dareensho qaar kumada ee ardayda dhekadaasi iskuulka.
Horta iskuulkan wala ku bilaabay ee aan ahaantay form one ilaa haddana, maasha Allah. Horta iskuulka waa iskuul tayle oo macallimiin tayle roogan, maamul u howlkare in macallimiintaas camal howlkare roogan. Marka horta walbarashada, maasha Allah, si on finding socota walbarashadana hata heer horta waliba ku marayna ee form 4 kulley hata waliba nusugaa imtixaanka dowladda. Saastan macallimiin waliba roogan howlkare oo tayle oo casharada si finding socdan, maasha Allah. Horta maalintii at least waliba qaadaan 7 maada, 2 saac buure nin bilawdaas un xitaa daawur magalaana 12 saac koyana 12 saac ashaarka xisooyinka nin bilawdaan. Marka horta waliba lahaa dadka noo dambeeyaan dadaala, dadaalkin dadaalka dara. Kulley horta qof dadaaliya horumar deer.
Gabdho wayba jaray waagi hore gabdho walma baradaana, laakiin hadda iskuulaad badan furan oo walka barado gabdho walba, gabar walbaratin bulsho walbaratiyo leeriyo. Gabdho wayba ka dhiirigeliya waana meeleraay sheegan lahaay intii walbaradan. Walbarashada gabdho eed iyadan muhiimka eto. Hadda intii walbarada gabdhiyo walbarata goob walbo ee furan intii gabdho walka barada maamooyinkan si hore intii isku bedela maamadeeda ka dhali. Hadda intii walhan baraneel ku yaab gabal walbaratin dalka anfacaasa, dadka anfacaasa, siib iyaalsha anfacaasa, aadu tan walaha iyaalka hasaaraso ee barbaariyaasona aadu gabdho wayba ka dhiirigeliya lahaa intii walbaradan.
Anoo leeyahay Muna Ibrahim Xasan, kusoo fasal KGS Primary Secondary School. Sanadkan ana fasal sideedaad. Mayba rajay intuuna iskuula kaalmo hor intuuna muuqano. Mayba rajay iskuulkanona walbarashiis eed eedan ka faraxsana. Dhinaca walbarashada gabdhoona mayba rajay intii oo sifaylan dadaalan oo meel kaalmo hor oo iskuulaha ku muuqdaan, saasa rajay insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Maxamed Mayow, waxaan dhigtaa iskuulka KGS Primary and Secondary School. Runaantii waxaa ahay fasalka form 2. In runaantii iskuulkan tayadiisa waxbarashada aad iyo aad u sareysaa, heer in sanadba sanad waxbarashadiisu way kasii duwan tahay, waayo hadda anaga form 2 aan ahnay. Runaantii 7da sana maalin walbaa qaadanaa, macallimiin heegan noo eh, maamuliin heegan noo eh iyo arday heegan oo waxbarato. Runaantii saaka waxaa usoo wada kacnay, uniform aan usoo qaadanay, qalin buug aan usoo qaadanay, waxay tahay in beri aan mustaqbal aan yeelano, waayo ma garaadkeena iyo garaadkeena wuxuuna siinaa beri in xilalka sare haddii ay naqan lahayd xilalka sare ama xilalka hoose inaan ku tartanno. Waayo maanta waxaa u dadaalayno oo juhdi iyo dadaal oo bixinayno oo intaa 7 saac bar ama 6 saac ugu tagayno waxay tahay beri in ilmaheena iyo aayaheena inay beri aan rajo aan ka yeelano, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaya, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya siyaasi weyn inaan noqdo haddii waxbarashada ay dhammaato dugsiga sare.
Maayo waliba laray Cabdi Xasan Cusmaan, waliba dhakada iskoolka Koonfur Galbeed Primary Secondary School. Waliba hadda haga artay galaas sideedaad artay, maasha Allah. Artay iskoolkan iskool artay hadda aan walan kamithila wada halkan kaas kool male, maasha Allah. Iskool artay oo iskoolada kiinka fayla hadda halkan kian dhakada waliba ku hadalay iskoolka kiinka fayla hadda ku dhakada, alxamdulillah, ka ganacsana ani dhammaantan ardaydan iidan ka ganacsana iskoolkana. Maasha Allah, iskoolka artay raabti halkasa ibarka yaa meelinka dambe talagale xiisooyinkaana, maasha Allah, artay toddobadan heesana safayleen qaadana.
Waliga artay xilliga un ku bahanan ho artay in yaran sin kutab artay meelinkeer artay lisaaci bar amalkiya ku bahan heesooyinkan iskoolkan, maasha Allah, artay iskoolkan ka qanacsanna artay nadaafadeeda iskoolkan maamulahana maamul aadan, maasha Allah, artay lan waxa qabad artay waxtar wanaagsan, maasha Allah. Artay wali rajaan inta shalanti dhamaantan noo ardayda artay fasalka sideedan iyo ardayda fasalkan form 4 intii insha Allah intaan gudu doono rajaan insha Allah dhamaantan. Wallahi walbarashada muhiimad yeelata hoob artay aan fiiri lan artay geeg wal an baran walusahay mala dad badan oo wali jara artay shiid qaadahan jiraan ma rajaa intii unu artay unu shiid una qaadno dhammaantan intii professoriya doctoriyaal iyo unaga noo rajeeya.
Magacay mayba leeray Shamsaali Baye, wayba dhigday iskool KGS oo ku yaala magaalada Baydhabo. Mayba aaminsanaa inay iskool KGS iskoolka magaalada Baydhabo ka fayl. Mana aaminsani ini jara iskoolka KGS inay iskoolka fayda. Walbarashadiisna zaa'id aan faylata, maasha Allah. Mayba era kornay iskool KGS iskool dirow magaalada Baydhabo makiyaal. Walbarashada muhiimadda la toy waa lawan baran iyo lawan baradii farqi badan dhahay. Walbarashada zaa'id aan faylata, bilaan walbaratiin bulsho walbaratiyo.
Saasaato waliba sharxaad guud noo siiyey maamulaha guud ee iskuulka Koonfur Galbeed, Ustaad Aadan Ibraahim Maxamuud.
Iskool Koonfur Galbeed waa iskool public ee oo magaalada Baydhabo ka yaala, xaafadda Wadajirna ka yaala. Iskoolkan mayl public nimo lan sameey ama dowladda la wareegday 2019-kii ayaa la wareegday. Hortii iskool private ay ahay xilligaas laa ku bilaabo ilaa 2024 atoon maraayna mayb waa iskool dowladeed oo dowladda gacanta ka hayta, oo waana kumida iskoolada ka weyn magaalada Baydhabo, waana qiib ku eh barnaamijka horumarinta waxbarashada guud ahaan Koonfur Galbeed dareer.
Cabdilatiif Maxamed, telefishinkii horaadiya dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.